Gudoomiyaha gobolka Hawd oo ay weheliyaan guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Hawd ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada hoostaga gobolka Hawd. Gudoomiyaha ayaa si rasmi ah u shaaciyey in maalinta berri ah degmooyinka gobolka Hawd laga bilaabi doono qaybinta booyado biyo ah, waxaana uu yidhi.
Taasna waan idinku darayaayo, sidaasaad ula soconaysaa in akoonkii akoonadii rasmiga ahaa ee guddidu gacanta ay ku haysay laydiin sameeyey. Dadka gacanta wax ku hayaa, nin kasta wixii uu heli karo hala soo gaadho guddida si dadkii loola gaadho.
Horta marka horeysa, awalan waxaan Ilaahay baryaynaa wataa daruurtiina dul joogtee inuu Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Guddigii xog uruntuna waxay soo gudbiyeen meelihii ugu darnaa, tii dhaqaaluhuna wixii ay haysay soo gudbisay iyaduna. Waxaa la haya waxaan ku qaban doonaa hadduu Alla idhaaho meelaha abaaruhu aadka u saameeyeen biyo la-aantu ay ka jirto. Waa 22 tuulaa ugu daran. 22-ka tuulaa sii kala baxaya oo usii kala baxaya 10 bilaa barkada oo iyagu bacadhaansada iyo 10 barkada leh oo barkadahoogii dhammaadeen, biyuhu ka dhammaadeen. Sida ugu degdeg badanna hadduu Alla idhaaho subaxa looga howlgeli doonaa ay biyo dhaamintii ka bilaabmi doontaa gobolka. 22-ka tuulaba siday u kala daran yihiin baa loo kala horreysiin doonaa hadduu Alla idhaaho. Dhowr iyo 40 luud baana ayaan u diri doonaa insha Allahu tacaala hadduu Alla idhaaho. Qof kastoo muxsina, qof kastoo gobolka ka soo jeeda, hadduu siyaasi yahay, hadduu baac mushtar yahay, hadduu bulshada ka mid yahayba, bulshada qeybaheeda kala duwan waxaan leenahay.
Guddiyadii gobolka ee maalintii dhowtaad magacowday ayaanu ka mid ahayn. Annaga waxaan ahayn guddida dhaqaalaha gobolka gudaha. Waxaanu ka bilownay annagu waa degmooyinkii iyo degmada Baligubadle oo ah xaruntii. Waxa weeye qaadhaankaa cid waliba way isku daraysay. $2,550 ayaan soo hoynay. Waxaanaynu ku qaban doonaa gurmadkan aynu ka bilaabayno degmada ama gobolka.
Taasoo ku qotanta xaqiiqda oo siday loo kala jilicsan yahay iyo siday baahiyu kala jiraana. Arrimihii markaan isla gorfaynay, waxaan isla garanay in goobihii loo diro biyihii oo ka kooban 22-ka goobood.
Waxaa kaloon dadka u sheegaya, dadweynaha u sheegaya gobolkan u dhashay, in mataqaanaa akoonkii loogu soo diri lahaa dadkan qaadhaanka in mataqaanaa la sameeyey oo akoonkii lambarkiisii halkan uu idinka muuqdo. Akoonkaasaad ugu soo diraysaa nin kasta wixii uu heli karaya dadkiisa, mataqaanaa muxsimiinta, dadka samaha jecel. Taasna waan idinku darayaayo, sidaasaad ula soconaysaa in akoonkii akoonadii rasmiga ahaa ee guddidu gacanta ay ku haysay laydiin sameeyey. Dadka gacanta wax ku hayaa, nin kasta wixii uu heli karo hala soo gaadho guddida si dadkii loola gaadho.